Qolkii markaa hoos ka soo xirtay, gabdhihiina already fadhigay joogayaa. Naagihiisaa u fikiraya meeba noqoninba. Waa xanaaqsan tahay gabdhaha duwaashayaalkaas fiican oo la hadlin. Naagaha maxaa is dhahaa, maxaa dhacay iyo gabadha xaamilada maxaa gaaray iyo maxaa isku gasheen iyo waxaasaa la dhahaa. Sheekadu maxay ka bilaabatay? Naayaa soo bax, qolka maxaa iskugu xiraya? Wallaahi yaa la iskaga hareen, soo baxnaya. Anigi dhiiggaa igu kacay, weeba u qaadan waayaba anoo xaamilo ah oo naag gurigeyga dhex taagan see ani soo bixii dhehe, anoo weliba xaamilo oo weliba ninkeyga iiga hiilinay. Waa u qaadan waayaba. Naayaa soo baxay, anay dhahan fadhigayga dhex taagayn miya? Qolka kulaa qolkii fure, wax alla wax tooleedka dhala barfuun saarnaa soo qaada eh, tuuri roob uga dhig. Waa ciil si ana naag ii dhahaydoo fadhigayga dhex taagan, naayaa soo baxsay ii dhahay. Haddana laba naagood waay, mid toddoba dhal iyo mid hadda aroos waay. Anoo xaamilo isku soo keyraacoyaana ka waran. Tuuryo saa dhalaa ku tuuraa, waa lagu soo celiyaa saa guriga.